Waxa weeye beer.
Waa garta.
Beerta Burco u dhow weeye xadka Ingiriisku inoo kala qora.
Waa garta.
Buur bay fadhihi jireen markii hore, buurtaasaa lagu cadaadiyey oo lagu celiyey.
Waa garta.
Shiikh sokadeeda.
Waa garta.
Anigoo Hargeysa fadhiya.
Haa, waxaa isku dilaya niman Hargeysa iyo Gabiley ka soo duulay iyo nimankii deegaanka u dhashay.
Waa ogahay.
Hawsha halkaa ka socota seed u aragtaa adigu?
Waxaan u arkaa gardarro.
Waa garta.
Waxa weeye dalka xadkeennu waxa weeye beer.
Waa garta.
Beerta Burco u dhow weeye xadka Ingiriisku inoo kala qora.
Waa garta.
Markii dambe Soomaalidu dowladda noqotay yaa laysku daray.
noqotay
Innagu beer baa xadkeennu joogno. Wixii dhulkan ka dhaca innagaa lahayd.
Waa garta.
Iyaguna wixii beer soo jooga ee Burco xaggaa xiga iyo Hargeysa Isaaq baa fadhiyey.
Waa garta.
Ingiriis baa dhulka keenay.
Waa garta.
Aad ma ufaan.
Waa garta.
Buur bay fadhihi jireen markii hore, buurtaasaa lagu cadaadiyey oo lagu celiyey.
Waa garta.
Shiikh sokadeeda.
Waa garta.
Anigoo Hargeysa fadhiya yaa niman odayaarahi subax yidhaaheen barqo. Waryaa, qolamaa tahay? Reer Caligeri. Markaasaa mid yidhi, reer Caligeri geeliisu geelloo kor maaragta buurta layidhaahe Shiikh ka hooseysa saanahaa saydan geela loo kori jiray yaa lahaa baad u malay. Miyaydan lahayn idinku Habar Awal lahayn? Markaasay qosol la dhaceen, ma geel baanu lahayn annagu? Aad ma ufaan.
Waa garta.
Reer Caligeraa lahaa.
Geela geel loo kor loo kori
geelloo kor loo kori jiray. Markaasuu mid kale yidhi, war maxaad geel kor ka sheegaysaa? Badda intuu sidaa ugu gelgeli mayso yuu soo caraabi jiray geeloodii. Innaguba geel baynu lahay. Nimankaasi markaa waa saddex jilib.
Waa garta.
Reer Warfaa.
Waa garta.
Warfaa Arrasamaa la odhan jiro, galbeed bay degi jiray.
Waa garta.
Iyo reer Xirsi Caligeli.
Waa garta.
Iyo reer Shawo oo nimanka reer Farax Shawe yaa geel fara badan iyo rag lahaa. Awal Shawe ma badnayn. Aad ma ufaan.
Waa garta.
Reer Farax Shawe hanaqaad ahaa. Geelashaas galbeed xigay saddexdaa reer bay ahayd.
Xadkeenuna
reer Guuleed iyo reer Ismaaciil iyo beri bay soo xigeen reer Suuba.
Xadkuna wuxuu ahaa beer.
Beer buu ahaa. Ingiriisku beer buu inooga dhigay. Markuu dhulka qabtay isagoo ina cadaadinayo oo dee ina necab oo dagaal badan inaga dhex dhacay.
Waa garta.
Beer buu inoo ahaa xadku.
Waa garta.
Beer Burco waata u muuqata.
buu inuu ahaa. Goormay yimaadeen ilaa iyo Caynaba yimaadeen marka?
Ee waxay yimaadeen ma la qaatay Soomaalinimo. Dee markii Caynaba inay soo degeen. Innaguna dhurwaa iyabay lahaydoo caleentii iyo madharhkii iyo maarigii maarag yaa kor loo soo raacay. Eeg arlada yamaa geeli baynu ahay. Geeli baa ina soo jiitay. Markaasaa yamaarigii iyo dharshadii iyo madheedhkii iyo hawskii loo soo roogtay. Iyana markaasay soo guureen oo Caynaba iyo Ceel Dhaabdigay. Waxaa la isugu iman jiray gaalkaa shirka qaban jiray.
Waa garta.
Caynaba markuu doono Caynabuu ku qaban jiray.
Waa garta.
Odayaashuu qaadi jiray Dhulhante.
Waa garta.
Ma kuu dhacdo. Buuhoodlaha mar buu ku qaban jiray.
Waa garta.
Oo Habar Jeclada soo qaadi jiray. Markaasuu hadhow guri jiray. Aad noo faham. Saasuu ahaadoo gaalkaa shirka waday shir khaasa la isuguma iman jirin. Col baa la ahaadoo markii dambe galbeed bay u baydheen. Markii Soomaalinimadii la helay calankii yaa laysku daray dalka. Ee waa la kala xidhnaa.
Nimanka hadda Laascaanood jooga ee guryaha duminaya, duqaynaya, maxaad dhihi lahayd?
Dee waxaan dhihi lahaa waa gardaran yihiin. Yaa ma wax kalaa. Laascaanood waxba kama yaalin. Beerna male, dekedna male, shareecad male. Ragga joogaa eeg gaashu ku qabaa. Marka iyagaaba khalad u duqaynayeen. Maxay raggoodii bay ku marinayaan oo galbeed ka keenaya? Yaa waa ka iminka Habar Yoonistii diiday baa la yidhi. Ma maqan?
Waa hagaag, waan maqlay.
Isaaqa waa nimanka u caqli badan bay ahaan jireen.
Waa garta.
Ee wax la weydiiyo rag guurtiya yaa ka kacadoo badan.
Waa garta.
Waa kaa.
Sooyaal ahaan markaa taariikhda dib u fiiriso, nimankani waxay yidhaahdaan waxbaad nala yeelateen markii dalku burburay 91-kii. Ma waxbaynu la yeelannay mise xolabaynu?